Madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kadib waraysi uu Jenaraal Cabdiraxmaan Gulwade ku difaacay falalkii ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka geysatay Somaliland, waxa ay sheegtay in ay caddaynayso inuu iska casilay xubinnimadii guddiga dib u heshiisiinta iyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. War-saxaafadeed ay madaxtooyada Soomaaliya soo saartay Arbacada 22-ka January ayaa ay ku sheegtay in ay aqbashay iscasilaad uu Jenaraal Gulwade ka gudbiyey xubinnimadiisii guddigaasi, waxaanay intaasi ku dartay in hadalka uu Jenaraal Guulwade warbaahinta siiyey uu ahaa mid ka fog waaqaca hadda lagu nool yahay, islamarkaasna uu dhaawacayo wadahadallada wakhtiga loo gogol xaadhayo oo ay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay in laysugu soo dhoweynayo dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay, dibna loogu yegleelayo dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, sida qoraalka madaxtooyada loo dhigay. Madaxtooyada Soomaaliya waxay caddaysay in ay aad uga xun tahay hadalka Jenaraal Gulwade, iyada oo sheegtay inay adkaynayso uu ahaa hadal isaga u gaara oo aanay ka turjumayn mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kan guddiga wadahadallada ee uu ka tirsanaa. Madaxtooyada Soomaaliya waxay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in shacabka Somaliland ay dhiig iyo dhaqaale ku bixiyeen sidii dalka Soomaaliya looga xoreyn lahaa gumaystihii kusoo duulay, islamarkaasna ay hormuud ka ahaayeen midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya, iyada oo sheegtay in midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya ee 1960-kii aanay ku iman khasab iyo gacanka hadal, balse ay ku timid wadahadal, isqancin, isqaadasho iyo isu tanaasul, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Jenaraal Guulwade oo ka tirsanaa mas-uuliyiintii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladihii kala dambeeyena diblomaasi noqday, ayaa ka mid ahaa guddigii Soomaaliya ku matalaya wadahadaladii Turkiga iyo guddiga hadda uu iska casilayay uu Madaxweyne Farmaajo dhowaan u magacaabay wadahadaladaas. Laakiin madaxtooyadu ma ay sheegin in iscasilaada jenaraalku ay ku timid cadaadis dhinaceeda kaga yimi iyo in ay ka dambeysay hadallada uu ku difaacay dilkii maatada ee ay geysatay dowladdii uu hogaaminaya Jenaraal Siyaad Barre oo sodog u ahaa. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.